Runtii sida uu war-saxaafadeedka uu akhriyey walaalkii Foose uu ka dhawaajiyey, runtii waan uga mahad celinaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga soo jawaabeen baaqayagii aanu baryahaaba diraynay. Runtii sidoo kale waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, adigana runtii waanu kaaga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay run noqoto ballanqaadkaagii ahaa inaanay doorasho dambe aanay dib u dhici doonin. Runtii dadku tacab badan bay soo galeen, juhdi badan baanu galnay. Ma doonayno in doorashadu ay runtii ay dib u dhacdo. Waxaanu doonaynaa in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, inagoo ilaalinayna sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurkeena qaranka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmat.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.